Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigii 18aad iyo kitaabkeeni Miftaaxu Daari Sacaada lilimaam Ibnulqayim raximahullah. Waa qeybtii fawaa'idii sheekhu soo ururiyey. Waxaa ka mid a qofka runta badan ee muxib jecel diinta iyo xaqa, haddii uu in nataqa nataqa lilaahi wabillaah, haddii uu hadlaayo wuxuu u hadlaa alla dartii. Dayib, haddii uu aamusana wuxuu u aamusayaa Allah dartii. Marka xadiidkii rasuulka sala allahu alay wasalam, man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, soo maahayn? Qofka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysan ama khayr ha sheego, Ilaahay dartii ha u hadlo, ama ha iska aamuso. Alcilmu waa ghinan bilaa maal, wa cizun bilaa cashiira, wa sultaanun bilaa rijaal. Cilmiga waxaa la yidhaahdaa waa ghinan, waa qofka Ilaahay cilmi uu siiyey, waa qof khani ah, waa qof hodan ah, isagoonba xoola haysanin, Ilaahu muusan hal shilinba haysanin, laakiin qofkaasi waa hani wey, ha hani weeyaan qofkaasi. Cizi iyo sharaf buuna ku nool yahay iyo awood, isagoo oon wax dadaba hadduu rabo aan lahayn. Wuxuu leeyahay awood uu wax ku maamulana wuu haystaa, isaga oo laga yaabo wax shurta iyo rijaal iyo rag iyo waxda garab boodaya midna inuusan jirin. Halka kelimad uu sheekhu yidhaahdo ayaa fulaysa oo laga gilgilinaya, oo magaalooyin dhan maaragtay hal kelima markuu yidhaahdo ayaa maaragtay ummadda oo dhani wada dareemaysa. Ayib, min qawaacidi sharci, sharciga qawaaciddiisa waxaa ka mid ah, sharciga qawaaciddiisa waxaa ka mid ah waxyaabaha qawaacidda ah oo laysla waafaqsan yahay, ana man kathurat xasanaatuhu wa cadumat, qofka xasanaadkiisu badan yahay, wa kaana lahu fi lislaami ta'hiirun daahir, yacni islaamkana ta'hiir ku leh oo ummadda islaamka ka shaqeeya, fa inahu yuxtamalu lahu maa laa yuxtamalu ligayrih, yacni waxaa loo dhaafayaa waxyaaba aan qof kale loo dhaafeen baa loo dhaafaya. Wa yucfaa canhu maa laa yucfaa can gayrih, waxaa loo cafinayaa waxaan cid kale loo cafiyeen baa loo cafinayaa. Maxaa laga wadaa? Yacni qofka aalaaf min alxasanaat buu leeyahay, kumniyaal wanaag buu haystaa, fa inahu yusaamaxu bisayi'ati wasayi'atayn, marka hal xumaan oo ka dhacday ama laba xumaanood oo ka dhacay waa loo dhaafayaa. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu miisaan saarayaa maalinta qiyaamo xasanaadka addoonka iyo sayi-aadkiisa, wanaagaaga iyo xumaantaada. Marka haddaba tii khaalib noqoto ayuuna ta'hiir ku noqonaya. Marka waxaa laga wadaa tusaale, dadka culimadaaba aan mithaal ka soo qaadno, nin sheekh oo caalimabaa masala ka dhacaysa ama hal arrin baa ka dhacaysa, hal khalad buu gelayaa. Halka khalad uu sheekhu galay in lagu tuura maaha, in lagu naco maaha, in xaqii looga jeedsada maaha, in cilmigii uu aqrinayay ee laga taga ma ah, in dadku marka maxaa jira boqolaal wax oo wanaagsan buu leeyahay, waa binu aadam, laakiin hal arrin oo ka tagtay marka waa yukhtafaru lahu maa laa yukhtafaru ligayr, waa loo dhaafayaa. Hal arrin iyo laba arrin iyo 10 ka dhacayba waxaa qarinaya wanaagga uu leeyahay ee badan ee kalaa qarinaya. Ayib, waxyaabaha ugu wanaagsan, axsanu maa unfiqat fiihi alanfaas, yacni waxa ugu fiican oo qof uu ku mashquulo sideedasaba waa altafakuru fi aayaati illaahi wa cajaa'ibi suncih, aayaadka Ilaahay in lagu tafakuro. Kitaabkan Miftaax Daar Sacaada waxyaabuu aadka uga hadlaya waxaa ka mid aada ugu dheeraaday cajaa'ibta Rabbi, waxyaabaha khalqigiisa siduu u abuuray iyo makhluuqaadkiisa ayaa ka mid in lagu tafakuro arrimaha noocaasa, iyo in qalbigaagu uu maaragtay uu u gadoomo, yacni makhluuqaadka uu ka tago, duuna shayin min makhluuqaatihu yatacallaq billahi subxaanahu wa tacaala, alla xaggiisa uu u jeedsado markaad dareento cajaa'ibta Rabbi iyo suncadiisa iyo maamulkiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah baa wuxuu yidhi, oo sheekha Ibnu Qayim ahaa hadal uu yidhi buu soo guuriyey, man faaraqa daliila dalla sabiila. Wuxuu yidhi qofka daliilka ka taga, daliilku waa aayadda Qur'aanka, waa xadiidka rasuulka, waa adilada sharciga, qofkii ka tagay Waddada waa ka dhumaya, ha jidka saxda wuu ka dhimaya. Walaa daliila ilaa bima jaa bihi rasuulu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Daliil kalena maba jiruun ilaa wixii dee rasuulku la yimid ama aayaddii qur'aankeeda ama xadiidka rasuulka. Ilan waa ka alcilmu maa qaala allahu qaala rasuuluhu qaala asaxaabatu hum ulul carfaani. Cilmikaasaa la yidhaahdaa. Qaala allahu, ilaahi baa yidhi, qaala rasuuluhu, rasuulkaa yidhi, qaala asaxaaba, asxaabu rasuulillahi baa yidhi. Kaasaa cilmi la yidhaahdaa. Imaamu Sufyaan Thawri baa isaguna wuxuu yidhi: man araada addunya waalaakhira, qofka adduun iyo aakharaba raba, facalayhi bitalab alcilm. Loo fiirso, adduun ma rabtaa? Cilmiga baro. Aakhara ma rabtaa? Cilmiga baro. Labaduba halkaasay ku jiraan. Ha Bishri nin la odhan jiray, Bishr Alxaafi buu ahaa, baa isaguna wuxuu yihi: low fakara annaasu fii cadamati illaahi maa casawhu. Haddii dadku ay ku fikirayaan cadamada Ilaahay, Ilaahay weynaantiisa, wamaa ay weynaanta Rabbi hadday ku fikirayaan, maba ayna caasiyeen.